Arsenal waxay aad iyo aad u raadinaysaa cayaaryahan dhexda ka dheelo, khaasatan waxay aad u rabtaa inay la soo wareegto cayaaryahanka Fulham dhexda uga dheelo, Joao Palhinha, kaasoo Boortaqiisa sanadkii haddana kooxda Bayern Munich ay la wareegi rabtay, laakiin saacaddii ugu dambeysay ay suurtagal noqon weyso Bayern Munich inay la wareegtay. Kadibna wuxuu usoo noqday kooxdiisii Fulham ayuu usoo noqday. Arsenal keliya ma rabto, kooxo badan ayaa raadinayo. Bayern Munich laftigeedii inay dib u gadato bisha January ayay rabtaa. Arsenalna waxaan la soconaa inuu ka dhaawacan yahay cayaaryahankii Partey oo dhexda uga dheelayay. Saas daraaddeed cayaaryahanada dhexda uga dheelo tiradooda adaa aad iyo aad ugu yar, oo waxaa u jooga keliya Jorginho iyo Maxamed Elneny ayaa u jooga. Marka Joao Palhinha aad iyo aad ay u rabaan. Fulhamna ilaa 60 milyan ayay ku rabtaa January haddii lala wareegayo. Liverpool lafsa-aanteeda way ku jirtaa oo waxay rabtaa Joao Palhinha laftigiisa inay qaato, laakiin Palhinha waxay u badnaa doontaa inuu u wareego dhankaas iyo kooxda Bayern Munich. Dhanka kale, Arsenal waxay kaloo ay rabtaa cayaaryahanka 18 jirka ee Turkiga ah Kenan Yildiz, kaasoo Juventus u cayaara, shan cayaarna Serie A-da dheelay, shanta cayaarna ku yimid dhanka benchiga ama kursiga fadhiga kasoo kacay oo gadaal laga keenay cayaarta. Si kastaba hatee, cayaaryahankan wuxuu u dheelaa nambarka 10aad camal ayuu u dheelaa, oo hadda ayuu kooxda Juventus ku soo biiray oona la qabsaday, laakiin Juventus ma u maleynayo si fudud in ay ku dhiibi doonto cayaaryahankan Turkiga. Cayaartii qaramada Turkiga iyo Jarmalkana dhex martay wuu cayaaray, 3-2 ayay Turkiga ku adkaatay, gool ayuuna dhaliyay cayaartaasoo saaxiibtinimo ahayd. Marka waa cayaaryahan xagga weerarka u badan, nambarka 10aad ahaana u cayaara. Arsenalna ilgooniya ayay ku haysaa oo laftigiisa Kenan Yildiz inay la soo wareegaan ayay rabaan bisha January. Juventusna waxay rabtaa haddii ay soo daynayso 30 milyan in ay ku soo dayso oo ay ku qaataan, laakiin Liverpool ay ayadana cayaaryahankaas rabto oo lugta lugta ugu hayso. Liverpool laftigooda cayaaryahana dhexda ka dheela ayay aad iyo aad u raadinayaan.